Xaaladda jeelka dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta si caadi ah kadib markii weerar uu ka dhex bilowday maalinimadii shalay ahayd. Weerarkan ayaana sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in si aad ah looga soo shaqeeyey, waxaana mar qura markaasi aynu gudaha xabsiga dhexe laga maqlay qaraxyo iyo dagaal toos ah oo ay markaasi ay sameynayeen maxaabiistii xukunsanayaasha ahaa ee ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ilaa shan maxbuus oo dil toogashaha ku xukunnaa ayaana sidoo kale halkaasi lagu dilay, waxaana isla weerarkaasi ku geeriyooday ilaa saddex askari oo ka mid ahaa kuwii markaasi ilaalinaya xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaana ku dhaawacmay 21 kale oo qof, siday dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in baaritaano dhab ah lagu sameynayo waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ahayd, gaar ahaan xabsiga dhexe. Waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid aad u adag, sidoo kalena weerarkan uu yahay mid la fududeeyey, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ay bilaabayso isla xisaabtan iyo sidoo kale in lagula xisaabtamo dadkii fududeeyey mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Inta badan dadka ehladoodu ay ku xiran yihiin xabsiga dhexe ayaa dhowr jeer waxa ay sheegeen in ay adag tahay in markaasi dadka ehelkooda ah ee ku xiran xabsiga dhexe in ay markaasi ay raashiin ay u geeyaan, taasoo ay sheegeen in baaritaano kala duwan oo aad u adag ay maraan. Hase yeeshee weerarkii shalay ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid tuhun badan abuuray, sidoo kalena uu u muuqdo mid markaasi si aad ah looga soo shaqeeyey, sida ay markaasi ay sheegeen dad kala duwan. Dowladdu waxay sheegtay in baaritaano dhab ah lagu sameynayo waxyaabihii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, faahfaahin dheeraad ahna ay arrintan ay ka soo saari doonto. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid aanan la aqbali karin in weerar uu ka dhex bilowdo xabsiga dhexe, taasoo ay geystaan maxaabiis, sida uu sheegay si aad ah ammaankooda loo ilaaliyo, sidoo kalena ay adag tahay in ay hub ay helaan. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.